Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa xiisadeennii geographiga, chapterkeennii lixaad, Mining and Minerals, casharkeennii saddexaad. Intaa ka bacda, ardayay, waxaynu kusoo jiray xiisadeennii hore occurrence of minerals ama wixii la odhan jiray geological environment, oo ahaa meesha ay macdantu ka dhacdo, deegaankeeda ama dhagaxaanteeda ay kaga samaysato. Waxaynu soo sheegnay meelihii kala duwanaa sida veinska and lodes, oo ahaa cracks, large cracks and small cracks within the rocks, dhagaxaanta dildilaacyada yaryar iyo kuwa waaweyn ee dhagaxaantu ay sameeyaan, oo ay midna sizekiisu ama quantityga ama xaddiga macdantu uu badnaa, midna uu yaraa, halka veinska uu ka yaraa quantitygu samaysmayey, lodeskana ay ka yaray. Waxaan soo qaadnay sidoo kale macdanu inay samaysmaan beds or layers, lakabo iyagoo ah inay ku samaysmaan dhagaxaanta, and seams, sidoo kalena ay sameeyaan underground holes ay sameeyaan. Sidoo kale waxaan soo sheegnay macdanuhu inay qaarkood weathering process kusoo samaysmaan marka dhagaxaantu ay disintegrated soo sameeyaan ee soo jajabaan or breaking down, iyagoo soo jajabayay ama mechanical force baa ku dhacayay, loo jeeda physicalka, ama waxay usoo jabayaan oo chemical baa ku dhacaya oo waxbaa la falgelaya sida biyo iyo wax la halmaala, ama waxba ku dhacaya biological. Oo for example, tusaale waxaa aragteen meelaha buuraha oo kale haddaa u fiirstaan, xidid geed ayaa xididkiisu wuxuu ka dhex baxayaa, penetrating through the cracking within rock, isagoo dhagax jebinaya. Taas oo kale ayaa waxaa lahaa maxay? Biological weathering baa lahaa. Sidoo kale dhagxaanta waxaanu macdanaha qaarkood ayaa alluvial ah oo iyagoo la keenaa oo biyaha oo kale ay meel dhigaan marka webiyada oo kale ay at the mouth of the river oo kale, meelaha webiyada ay ku dhamaadaan oo kale, ama meelaha dooxyada ay ku biyo shubaan ee plainska ama meelaha flatska ee jeexyada ah ayaa laga helaa macdantii oo impure but mixed for another material such as gravel and soil. Macdantii oo ciid iyo jay iyo wax ku qasan ayaa halkaa laga helayaa. Waxaana dhigay biyaha keenay, maxaa yeelay it has a high resistance to weathering, maxaa yeelay resistancekeeda ama iska caabinteeda ayaa aada u badan oo weatheringka kuma dhaco tan ama hore uma burburto. Inta haddaan kusoo dhaafno cashirkeeni maalintii dhaweytoole, bal maanta casharka aynu bilaabanayna waxa weeyaan, cashirkeenu maanta ka bilaabmayaa saddexaad, conditions necessary for formation of petroleum, conditionska ay lagama maarmaanka tahay in la helo marka uu samaysmayo petroleum ama uu samaysmayo shidaal. Ereyga petro, it contains two, petroleum, it contains two words, waa petro iyo oleum. Petro, that means rock. Oleum, that means oil. That means complete meaningkood marka wuxuu noqonayaa oil formed under the rock or stored under the rock. Waa oilkii ama waa shidaalkii ama waa saliiddii ku samaysantay dhagaxa hoostiisa. Haddaba waa in qodobadan la helo, qodobadan soo socda, lixdan qodob waa in la helo. Number 1, presence of fossils or organic remains. Meesha marka hore waa in la helo waxyaaba ka hadhay dhir iyo xayawaano dhintay from millions and millions years ago, intaas oo milyan oo sano ka hor hadhayadii dhirta, sida fruitskii, rootskii, stemskii, barkskii and the leaves and the bones of dead animals, bones, skins, horns and flesh. Waxyaabahaas waa in la helo oo ah waxyaabihii kasoo hadhay dhirtii xayawaanadii dhintay. Presence of sedimentary rocks, waa in la helo dhagaxaan sedimentary rock ah for burying organic remains, oo ay ku aasmaan organic remainku uu ku aasmo ama uu waxyaabihii hadhay ee organic remainka ee kasoo hadhay noolayaashii dhintay si ay ugu aasmaan halkaa oo ay ugu hoos aasmaan. Markay ku hoos aasmaan, waxaa loo baahan yahay sidoo kale pressure, presence of pressure, waa in la helo pressure ama cadaadis and heat to compress, si uu isugu cadaadismaan oo isugu daqiiqsamaan organic remains, kabacdina to cook the oil, ay saliid u sameeyaan oo saliid ay u sameeyaan oo saliid ay uga shiilanto, and natural gas out of the organic matter, iyo gas, natural gas, gas dabiiciya, out of organic matter, waxyaabihii kasoo hadhay, waxyaabihii hadhaayadii dhirtii xayawaanadii dhintay, si aynu ugala soo baxno shidaal iyo sidoo kale natural gas. Waa inaynu helo presence of pressure, cadaadis waa in la helo.
Oo cadaadiskaasoo compression ku sameeya ama isku cadaadiya. At the same time, sidoo kale waxaa loo baahan yahay presence of porous reservoir rock. Waa loo baahan yahay dhagax hollow shaped ah. Ereyga reservoir waad garanaysaan, waa balliyada, meelaha xufadaha ama balliyadaabaa lahaa. Marka waa inuu dhagaxu yeeshaa porous, waa inuu hog weyn yeesho ama dalool uu yeesho sida reservoirka, to store and transmit, sidaynu ugu kaydsano, and transmit, ugana qaadano, petroleum, shidaalka markaynu la soo baxayno uga qaadano uguna kaydsano, to the oil pools, oo aynu hadhow talo uga gudbino ama uga tallaalo oil poolsku waa kuwa man made-ka aynu inagu shidaalka aynu hadhow ku kaydsanayno. Markaynu meesha aynu excavationka samayno, shidaalka aynu qodno, aynu bartii uu shidaal ku kaydsanaa tagno, ayaa laga tallaalaya, transmit lagu sameynayaa. Waxaana loo tallaalayaa oo aynu ku oil pools qaar man made oo inagu aynu samaysanay oo dhulka ku yaalla earth's crustka ama qolofka sare dhulka ama oogada sare dhulka. For example, tusaale dhagaxaanta noocaas shidaalka haynaysa waxaa kamid ah limestone, dhagaxa limestoneka iyo sandstoneka. Labada dhagaxba waxa weeyaan waa sedimentary rocks. And presence of trap like a syncline. Sidoo kale waxaan u baahannahay presence of trap, waxaan u baahannahay qeyb syncline. Synclineku waxa weeyaan waa U shaped, waa U shaped, waa qeyb U shaped ah oo qaabka u samaysan qaabka U-da, oo hareeraha oo kale waa inuu godku ku yeesho qeyb synclinekaas oo trap ah oo ilaalinaysa shidaalkii, to hold petroleum, si aynu ugu hayso petroleumka ama shidaalka, in a reservoir, inuu reservoirkan ama meeshan godan ee hollow shapedka uu shidaalka inoo qaban, inay ku qabato, to prevent its escape, si ay uga hortagto inuu escape hareeraha oo kale ka qabto ama uu ka baxsado. Qeybtaana waynu u baahannahay. Sidoo kale waxaynu u baahannahay presence of impermeable rock. Qeybtan synclineka ama qeybtan trapka ee dabaysa ama inoo ilaalinaysa ee reservoirka ee qeybtan sida balliga oo kalea ee godan, waa inaa xaggeeda hoose waa inuu jiro impermeable rocks, dhagaxaan aan gudbinaynin shidaalkii, below the trap, oo xagga hoose trapka aan u gudbinaynin, or syncline, ama synclineka ama trapka ama synclineka qaybtan U shapedka waa inuu jiro dhagaxaan, waa inay ka hooseyso dhagaxaan impermeable oo magudbiyaala oo sida sibirka oo kale ah, meel la sibdhiyo oo kale ah, to prevent petroleum, si looga hortago shidaalkii ama oilkii, from percolating farther underground, si looga hortago inaanay percolating farther underground, inaanay dhulku sii quusin oo aanu dhulku habin. Si looga hortago waa inuu helo dhagaxa. Dhagaxu waa inuu xagga hoose uu impermeable ka yahay ama magudbiye ka yahay oonu shidaalka habaynin. Marka lixdaa qodob waxaynu nidhi waa in la helo remains of organic fossil fuels ama organic remains waa in la helo, waa in la helo presence of sedimentary rocks si ay ugu aasmaan organic remainsku, waa inaynu helo heat and pressure oo presence of heat and pressure waa in la helo si laysugu cadaadiyo, laysugu daqiijimo, dabeedna saliidii ay cooking out of organic remains. Waxaynu sidoo kale waynaynu helo presence of porous reservoir rock, dhagaxaan hollow shaped oo shidaalkii haynaysa, dareerihii haynaysa oo aan sii deynaynin, xagga hoosena fortified oo ka adag oo cemented oo sida sibirka oo kale ka sibirsan oo impermeable, hareerahana ka ah maxay, trap like syncline ka ah, presence of trap like syncline. Sidoo kale waa in la helo oo godkan ama qeybtan liquid catchmentiga ee dareeraha inoo haynaysaa waa inay xagga hoos, waa inay hareeraha oo kale ay sida U shapedka u samaysan tahay oonu hareeraha ka fatahaynin ama ka dhaafaynin shidaalki. Qodobka ugu dambeeya waxaynu nidhi waa inay jiraan impermeable rocks below the trap or syncline. Qaybtan synclineka U shapedka ee u samaysan qaabka U shapedka waa inay jiraan hoosteeda hoose, waa inuu dhagaxu cement noqdo, waa inuu noqdo mid adag oo aan gudbin, impermeable oo aan magudbiyaa oo aan gudbinaynin maxay, aan gudbinaynin shidaalkii oo aan hoos u habaynin ama aanu shidaalkii dhaafaynin waa inuu noqdo. Lixdaa qodob ayaa leeyahaa waa conditions necessary for formation of petroleum, ama waxaad odhan kartaa necessary conditions ama conditions necessary, both of them, both ways you can say, labada habbood odhan kartaa. Su-aal 2017 imtixaanka qaranka ku jirtay bay intaasi ahayd oo lix marks ah. Aad bay isaga eegeysaan ardayay, saas ayay lixdaa qodob aad baad xoogga u saaraysaan oo emphasize garanaysaa. At the same time, sidoo kale waxaynu cashirkeena maanta ku dhiganaynaa factors affecting Exploitation of minerals, factorska ama qodobada saameynta ku leh ka faa'iidaysashada marka la qodanayo macdanta. Before a mineral is mined, inta aan macdan lala soo qodan, aynan macdanta soo qodan, waxaynu ba it must be confirmed, waa inaynu hubino, that the value of mineral, waa inaynu hubino valuega ama qiimaha ay macdantu leedahay, is greater than the cost of mining and transportation. Waa inuu qiimaha macdantaasi uu ka bato, waa inuu ka bato qarashka aynu macdanta ku qodanayno iyo ka aynu ku suuqa ku geynayno, waa inuu ka bato. Haddii kale laakiin dee khasaare ayaynu la kulmaynaa, oo markaynu cost of transportationkii iyo cost of mining ka jaro, waxaynu doonaynaa faa'iido. Laakiin haddii cost of transportation iyo cost of miningkiiba aynaan ka helaynin, dee taaban mayno, loo bixi mayno macdantii. Mining operations depend on a number of factors. Haddaba inaynu macdan qoodnaa oo operationska ama shaqooyinka macdanta lala soo baxayaa waxay ku xidhan tahay a number of factors, tiro ama several factors bay ku xidhan tahay, dhowr factor, such as the following one, sida kuwan soo socda. Number 1, value of mineral, valuega ama qiimaha ay macdantu leedahay. Markaas value of minerals oo kale markii haddaynu eegno, minerals of high value will be mined. Macdantu haddii qiimaheeduba uu sareeyo, waa lala soo baxaa, lagama labalabeeyo, waa lala soo baxayaa, even if they occur in small quantities, haddii xitaa quantity-ga meesha ku jira uu yaryahay. Because when sold it, halkaas waa when weeyaan, one maaha, when baa ka dhiganaysaan. Because, maxaa yeelay, when sold it, marka la gado, it will be possible, waxa suurtagala, to offset mining cost and cost of transport, mining cost and transport, inay offset soo celiso qarashkii galay ee lagu soo qotay iyo qarashkii lagu soo xamaalay, and make a profit, sidoo kalena profit baynu ka helaynaa, or vice versa, mararka qaarkoodna dee deficit baynu gelaynaayo. Yowmun laka wa yowmu khayruka, maalina adigaale, maalina khayrkaabay Carabtu tahaa. Dee mar walba macaash heli mayno, marmar baynu risk takers noqonaynaa dee. Marka value of mineralku, haddii macdantu ay high value leedahay, waa markii deg deg baa loola soo baxaya, maxaa yeelay waxaa 99% waxa lagu rajo wen yahay macdantaa in laga helo faa'iido, qarashkiina ay bixiso galay. Qodobka labaad, quality of ore, quality-ga ama tayada ay leedahay macdanta ku jirta oreka ama dhagaxa ku jirta baynu eegeynaa. Mining can be done if the mineral deposits have high mineral content. Markaas sidoo kale macdinta markaynu quality of oreka eegayno, waxaynu door bidaynaa quantity-ga ama quantity-ga ama xaddiga ku jira ama xaddiga ku jira meesha depositka ku jira. Mining can be done if the mineral deposits have high mineral content. Macdanta waxaa lala soo baxaa oo quality-ga marka loo eegayo haddii quantity-ga ama xaddiga ku jira kaydka meesha ku jira uu badan yahay, because they are economical, maxaa yeelay dhaqaale iyo inaga baxayo, dhaqaale u baahantahay, to work on, in laga shaqeeyo. But deposits with low mineral content, laakiin depositiga xaddi contentigoodu uu yar yahay, xaddiga macdanta ku jirta ay yar tahay, are rarely worked on, wax yar oo dhif iyo naadira ayaa laga shaqeeyaa, except, marka laga reebo, if the mineral itself, haddii macdanta lafteedu, is rare ay tahay. Oo macdanaha had iyo jeer rareka ah ee aan la helin ee dhif iyo naadirkaa, iyaga quantity looma eego, inagii nidhi markiiba iyaga oo lala soo baxaya, waayo suuqaa laga jecel yahay, lacag fara badan baa laynaga siisanayaa, lacagtaasi qarashkii inaga galay iyo faa'iidadeennii intaba way ka fargaraynaysaa. Marka macdanaha had iyo jeer waxaa la door bidaa marka quality-ga loo eegayo inay macdantu quantity-geedu ay high tahay meesha ku jirtaa, marka laga reebo haddii ay macdanta lafteedu ay tahay rare, dhif iyo naadir, sida uraniumka oo kale. Markiiba waa lala soo baxayaa suuqii, dee there is no competition, suuq xaamiya ayay leedahay oo aan bilaa competition. Saa daraadeed waxa dee waxaa real ah oo dhab ah inaad ka helaysid cost of transport and mining and also profit, iyo sidoo kale faa'iido. Qodobka saddexaad, size of deposit, macdanta sizekeeda ama intee. Size of deposit waa sizeka ama inta uu leegyahay depositka ama kaydka macdanta meesha ku jira oo kale. Mineral which are not of high value, macdanaha qiimahooda aanu aadka u sarreyn, having to occur in large quantities. Macdantu haddii aanay ahayn mid suuqa aada looga jecel yahay oo suuqii competition jiro, waa inaynu xaddi aada u fara badan waa inay meesha u dhacdo si aynu macdan fara badan u qodno oo ay isu tarto markaynu in badan iibino, waayo dee macdantii competition baa suuqa ka jira, qaali ma aha macdantani oo demandkeedu aada uma sarreeyo. Saa daraaddeed waa inay macdantani Having to occur in large quantities, waa inay quantitygeeda ama xadigeedu uu bato oo quantity fara badan aynu meesha ka helino for them, macdanta ama macdanaha iyaka waa inaynu ka helino quantity fara badan meesha, waa inaynu kala soo bixi karayno. To be mined, si aynu u gurano, waa inay xadigeeda ama waa inay u dhacdo large quantities for them, waa inay dhagaxooda ama orekooda ugu jiraan xaddi fara badan si aynu ula baxno. So that it will be possible, saa daraadeed waxa possible ama suurtagal ah to recover mine, inay qarashkii aynu recover, to get mining cost, qarashkii aynu inaga galay aynu kusoo guranay inaynu ka helo, and make a profit, iyo sidoo kale iyo inay macaash inoo samayso. Intuba waa possible, waa haddii macdanta ay quantitygeedu ay high tahay oo ay badan tahay. Maxaa yeelay macdantani high value ma laha baynu nidhi. Saa daraadeed waa inaynu suuqa iyadoo badan geyno saynu markaynu in badan gadno aynu xoogay macaasha uga helo. Laakiin haddaynu in yar gadno, dee qarashkii inaga galay iyo kii aynu kusoo xamuulay ayay inaan ka helin faa'iida daayo. Qodobka afraad capital weeyaan. Marka macdan la guranayo waa inaad capital ama dhaqaale ama lacag hadaysataa. Lack of capital causes developing countries not exploit minerals. Lacag la-aantu waxay ku sababtaa dalalka developing countrieska ee koraya inaanay ka faa'iideysan macdanta dalkooda. Somaliland oo kale, dalkeena hooye, ayaa tusaale fiican taa inooga ah. And leave it, waxaana macdantii looga tegayaa, to international companies, companiyo caalamiya oo dalal shisheeye ay leeyihiin, because a lot of money is needed, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay lacag fara badan for exploration. Marka la saaminayo lacag baa loo baahan yahay oo ku baxaysa. Infrastructure, marka la dhisayo meeshii macdanta laga qodayay oo infrastructure baa laga dhisaya. Infrastructurekaasi laba isugu jiraayo: mid wuxuu isugu jiraa infrastructureski ama buildingski shaqaalaha oo kale ay hoyga ka dhiganayeen, midna waxay isugu jirtaa iminka, for example tusalaan underground mining oo kale, waa method macdanta lagula soo qotee. Markaynu marayno arki doonaaye, marka godkii la qodo ee godaadkii la qodo, macdanta dusha waa laga dhisaya si roobkii iyo waxyaabaha looga ilaaliyo inaanay u dumin. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay salaries and wages, waxaa loo baahan yahay lacago lagu bixiyo mushaarkii shaqaalaha ee bilaha iyo kii maalinlaha. And energy, iyo sidoo kale tamar fara badan baa baxaysa, tamartaas oo isugu jirta mid manual ah oo tii dadka ah iyo sidoo kale tii shidaalka ah. Intubana lacag bay u baahan yihiin. Marka capital, it is very important factor, waa qodob aada u muhiima. Method of mining waa qodobka shanaad. Method of mining waa methodka aynu kula soo baxayno macdanta. Maxaa yeelay methods of mining qaarkood waa expensive, qaarkoodna waa cheap. Haddaynu soo qaadano open cast mining oo kale, waa very cheap. Waxaa lagula soo baxaa minerals that occur near the earth surface. Marka waxaa la xaadxaadhaa un dhulka unbaa coverka yara sare laga qaadaa, iyadu waa very cheap. Haddii laakiin underground mining ama aynu kula soo baxayno alluvial mining oo dhulka hoostiisa hoose aynu kala soo baxayno ama biyo hoostood, it's more expensive, aad bay qaali u tahay. Mineral requiring open cast mining, macdanaha u baahan oo kale inaynu kula soo baxno habka la open cast mining, will be mined, waa lala soo bixi doonaa, even if the mineral deposit is large. Xataa haddii mineral depositku uu balaanayo aada u badan yahay, waynu la soo baxaynaa, waayo dee qarash badan. Habkani waa very cheap, habkan open cast mining ayaa very cheap method ah. But one requiring, laakiin macdanaha u baahan underground mining, inayn dhulka hoostiisa kala soo baxnaa, will be extracted, waxaa lala soo bixi karaa, if it is in large deposit, haddii depositkeedu uu badan yahay oo in badan meesha ka heli karayno sa isu oo ay istarayso markaynu suuqa geyno, or high value, ama ay macdanta meesha ku jirtaa ay tahay mid qiimaheedu aada u sareeyo, or rare, ama aan la helinba oo macdan aan la helinba oo suuqa laisku dilayo markaad geyso. Haddii ay tahay un baynu la soo baxaynaa haddii underground miningka lagula soo baxayo, waayo underground mining it needs a lot of cost, qarash fara badan bay u baahan tahay, waa more expensive method, waa hab qaaliya markaynu eegno open cast mining. Transport cost baynu eegaynaa. Transport costku iyadu waxay inoo sheegaysaa macdantaadu intee ayay suuqa u jirtaa, intee ayay suuqa u jirtaa, distance u jirtaa. Waxay oo macdantu haddii ay distance fog suuqa u jirto, waxay u baahan tahay cost of transport. Haddii laakiin suuqa ay u dhowdahay, dee cost of transport wuu iska yaraanayaa. Waynu garanaynaa markaynu u safrayno Hargeysa iyo markaynu u safrayno Addis Ababa ama Garowe oo kale, distanceku markastuu sii bato, transportiga fareka waxaa la ama nooliga ayaa sii badanaya. Minerals occurring in remote areas, macdanaha dhaca meelaha aadka uga fog. Remote iyo far waa isku mide, very far away from the market, macdanaha aadka uga fog Ama remote areas from the market, macdanaha aadka uga fog meelaha suuqu, are not likely to be exploited, inta badan lama soo qoto, lagama faa'iideysto, if the transport system is poorly developed, haddii transport systemku uu yahay mid aan aada u horumarsanayn. Since, maadaama, mineral ore, maadaama dhagaxaanta macdintu ay ku jirtaa, is heavy, ayihiin qaar aada u culus, and bulky, sidoo kale aada large, aada u balbalaaran, and transport, waxaana lagu qaadaa oo had iyo jeer suitable methodka ugu habboon ee lagu qaadaa it by road and railway, waa iyadoo aynu ku qaadayno railway transport ama road transport, oo labaduba waxay ahaayeen land transport. Are expensive, iyaguna qaali weeyaan di, maadaama aada bay qaali u yihiin, maadaama ay qaadayaan wax waxay ku xidhan tahay mar walba bulkinesska ama weynaanta shayga ay qaadayaan bay ku xidhan tahay. Saa daraaddeed dee waa inay meesha u dhawaato suuqa, haddii kale cost of transportiga ayaa badanaya. Market for the mineral, suuqu macdinta ay leedahay waahay. Qodobka lixaad waa macdintani mid suuqa laga jeceliyay ma tahay mise lagama jecla? Mining can be done if the mineral is in demand. Macdanta waxaynu la soo baxaynaa haddii macdantu ay suuqa demand ku leedahay ama ay dalab ku leedahay oo u demand jiro, and if the prices are reasonable, pricekuna uu yahay mid reasonable. So that, saa daraadeed, mining cost are offset, waxaynu la soo baxaynaa maxay? Mining cost are offset, waxa qarashkii inaga galay offset, regain ayaynu ka helaynaa, and profit is realized. Sidoo kale maxaa la waxaa la rumaysan yahay ama xaqiiqo ah inaynu profit ka helayno oo faa'iido ka helayno. Marka market for the mineral isaguna aad iyo aad buu muhiim u yahay, waa very important. Macdinta intaanad qodan, intaanad suuqa geyn, waa inaad ogaato oo horta suuqa macdintan ma lagu jecel yahay, ma mid suuqa accumulated oo ka buuxdaa mise waa mid rare oo laisku leynayo? Waa inaad isweydiiso. Political influence waa saameynta siyaasadda ay ku leedahay. Tanoo kale, for example, tusaale haddaynu soo qaadano macdanaha dhaca meelaha borders between two countries oo kale may be arise a conflict, waxaa ka iman karta conflict ama iska horimaad. Saas daraaddeed macdanaha had iyo jeer laguma degdego dhaca meelaha xuduudaha ah, xuduudahaasoo laba dal kala qaybiya. Mineral deposits at the borders, kaydadka macdanta meelaha borderska ama xuduudaha two countries ay wadaagaan dhacaa, may not be exploited, inta badan lagama faa'iideysto ama lalama soo baxo, as a dispute may arise, maadaama dispute ka iman karto ama muran ka imanayo, murankaasina may be resulting a war, rapid war, dagaal degdega ayay sababi kartaa, concerning disputekaas oo khuseeya who mine, macdanta cidda guranaysa, ma dalkanaa guranaya, ma annagaa guranayna, ma idinkaa guranaya? For example, tusaalaan Puntland iyo Somaliland haddaynu soo qaadano, oo haddii dee aan halkan xadkan oo kale, tusaalaan Gambara ama xadkan Garac Lagu Dhal oo kale haddaynu soo qaadano oo macdan laga helo, dee qasab waxaa qasaba in muran ka dhacayo, waayo iminka waana macdan laga helinba baa maalin walba ciidamada soo fadhiyaan, oo dee waa xad Somaliland leedahay, laakiin dowladaha yarar ee taalka yar ee maamul goboleedadu dee garan mayno, waa iska gardaro ama aggression bay wadaan, gamcasheeyun baa ku jira. Markaasoo kale macdintaas waa tusaale, taas waa tusaale inooga tahay macdintu meeshii ay ka dhacaysay areada ama deegaanka. Mineral deposits at the borders of two countries may not be exploited, inta badan lalama soo baxo, as a dispute may arise, maadaama uu ka iman karo muran, concerning who mine, kaasoo khuseeya yaa la soo baxaya macdanta, who mine it. For example, tusaalaan dispute within Iraq and Kuwait. Waxaynu soo qaadanaynaa Rumaila oil field, oo disputekaasi shul oil field wuxuu ka imanayay oil fieldka ama meel saliidda laga qodo oo layaho Rumayla oo u dhaxaysa Ciraaq iyo Kuwait. Laba jeer baana dagaalkaasi qarxay. Dagaalka waxaa la odhan jiray First Persian Gulf War iyo Second Persian Gulf War. Waxaanu dhacay 1991kii iyo sidoo kale 2003gii. Halkaa waad ka dharagsantihiin dagaalka markaynu energyga soo qaadanina waan dhiganay, historygana waa ku qaadataan markaad maraysaan Middle East, Middle Eastka ama crisis of Middle Eastga, dhibaatooyinka ka jira Middle Eastga markaad dhiganaysaan. Marka taasoo kale had iyo jeer dhibaatada labadaa dagaal waxay ka dhaceen waa dispute ama muran ka yimi goob shidaal oo u dhaxaysa labadooda oo layaha Rumayla. Marka inta badan gardaradana waxaa qaadaysa Ciraaq oo dowlad xoog lahayd. Laborka oo kale inta badan waxay u baahan tahay macdantu skilled labor. Haddii aanad skilled labor haysan oo shaqaale xirfad le aanad haysan, ogow lama soo bixi kartid macdinta.
Maxaa yeelay macdintu waxay u baahan yihiin inaad expatriates ama labor ama foreign laborers aada soo kaxaysato oo aad dalkaaga keento oo ay qarash kaaga soo baxo oo aad amnigooda qaato oo ay cimilada dalka ay la qabsan waayaan hadday doonaan, oo aad caafimaadkooda iyo amnigooda iyo qarashkooda iyo salarygooda iyo waxoodaba aad adigu aad ka fargaraysi kaaga baahan yihin. Marka laborkuna waa muhiim. Marka waxaa muhiima inay laborka ay qaar native ah oo dalka ay isku native tihiin ama dalka u dhashay inay kuu shaqeeyaan. Way kaaga qarash gar yihiin halkii aad kasoo dalban lahayd qaar foreigners. Exploitation of some minerals, ka faa'iidaysiga macdanaha qaarkood laga faa'iidaysta lasoo qotaa, requires, waxay u baahan tahay, skilled workers, shaqaale skilled ah, and if they lack, haddii ay bilaa xirfad yihiin oo ay lack, aanad haysan skilled labor, it may not be done, lama soo bixi karaysa macdanta, as in the case of developing countries, sida xaaladda ku jirta ama ku dhacda dalalka developing countrieska. Because, maxaa yeelay, dalalkan developing countrieska expatriates baa lasoo baxay. Expatriatesku waa foreign laborers, have to be engaged, ayaa had iyo jeer macdanta engaged, that means excavated, soo qoda ama soo qodo macdanta oo macdanta soo qoda oo macdanta lasoo baxaa, and are very expensive, aad baanay qaali u tahay, to pay, in mushaharka la siiyo oo lacagtoodu in la cover gareeyo aad bay qaali u tahay, which may reduce, taasina waxay yareynaysaa, the profits accruing from mining. Accruing waa getting, waa profitkii ama faa'iidadii aynu ka helaynay macdantay talana yareynaysaa, maadaama shaqaaluhu ay yihiin shaqaalo foreigners ah oo expensive ah oo qarash fara badan inooga baahan. Salaryga ay qaadanayeen, kii lagu ilaalinayay amnigooda, caafimaadkooda, inay deegaanka la qabsadaan, cuntooyin gaara oo in loo doono, waxaasoo dhan qarash bay koobsanaysaa. Marka waxaa fiican inay shaqaaluhu ay yihiin qaar native ah oo dalka barta macdanta laga qodayo u dhashay. Maxaa yeelay dee salarygooda yarun bay qaadanayaan, amni kaagama baahna, inaad meel seexiso kaagama baahna, inaad waxaas oo dhan kaagama baahna. Laakiin shaqaalaha foreignerska waad garanaysaa, heshiis bay kaaga baahan yihiin, damaanad bay kaaga baahan yihiin, inay deegaanka la qabsadaan bay kaaga baahan yihiin, inay amnigooda qaaday kaaga baahan yihiin, caafimaad bay kaaga baahan yihiin, waxaasoo dhan adigaa qabaya. Marka intaas ayaynu cashirkeena ku joojinaynaa. Waynu insha Allahu tacaala xiisada ku xigta waxaan leeyahay nabadqab iyo caafimaad ayaynu isugu iman doonaa insha Allahu tacaala.